أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xadiidkii nusqooyinka qaarkood xalay ka dhacsanaa, kollay nusqooyinkii aan eegay een u laabmay dee uu ku wada sugan yahay. Hadday dabcadan Daarulfayxa iyo Daarulfikri, kitaab kale oo dee majmuuca min ashuruux ururiya matiga laba socdoo kale, Daaru Taasiir iyo Baytul Afkaari Dowliya, iyaduna dabcadeeda intii dabcadeen arkayba xadiidku kolley waa ku sugnaaye, waa dabacaadkan qaarkood ayuunbuu ka dhacsan yahay, dabacaadka qaarkood unbuu ka dhacsan yahay, walow shaarixu aanu halkan sharaxuba oolo aanu isaguna shaarixu sharxin. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii man yutalliqu imra'atahu halaatan fayatasawajuha aakharu fayudalliquhaa qabla an yadkhula biha. Baabtii nikaaxay noo socotaa. Wuxuu baabkana u baabaysan yahay bal haddii ay dhacdo nin inuu naagtiisii furo, saddexdii dalaaqoodna ay u dhammaadaan, macnaa rajca kuma laha uu soo ceshado. Markaa nin kalea guursaday, laakiin ninkii kale guursaday iyadoonay kulmin oo ama aanu u galmoon ayay kala tegeen, ama uu kaba dhintay iyadoonu u galmoon. Ninkii hore miyay ku laabmaysaayoo ninkii hore ma guursan karaa? Xaaladdu hadday taa tahay, maxaa xukunka masaladu noqonaya? Ee waxay noo soo socotaa horta mid weeyaane, haddii saddexdii dalaaqood ay dhammaadaan oo ruuxu saddexdii dalaaqood haweenadiisa uu ku wada furo, Ilaahay baa yidhi: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Hadduu ninku furo, waa dalqadii u dambaysayba, aduu dalaaqii uu dhammaado, xalaal uma aha oo ma soo ceshan karo mana guursan karo ilaa ay nin kala guursato, xataa tankixa zawjan hayrahu. Lafdiga nakaxana ama nikaaxna ee wuxuu ku dhacaa jimaaca naftiisana oo nikaax uu ku yimaadaa, guurka iyo caqdiga naftiisana nikaax waa la yidhaha, labada macnoba waa leeyahay. Lafdiga ayaduna xataa tankiixaba heedo, bal haddaan guurkii kuba fasirno, daahirka ayaddu wuxuu keenayaaba haddii meheruun ku dhaco la meheriyo, dabadeedna ay kala tagaan ruuxyaa meheriyeen weli u galmoon, ciddadiisna ay dhammaato ama ciddadii ay kaba tirsanaysa ay dhammaatoba, in markaa uu guursan karo, waa daahirka marka nikaax kuba fasirno. Laakiin xadiidka inoo soo socdaa wuxuu caddayn doonaa nikaax halkan inaanu bimujaradi nikaaxun xalaal aanay ugu noqonayne, loo baahan yahay bal marna haba noqotay inuu la kulmo oo uu galmoodo ninkaasi. Hadday taasi dhacdo ayay u soo noqon kartaa, laakiin haddii meher keliya uun uguma soo noqon karto. Masalada kollay saasay tahay. Daahirka qur'aankuna marka nikaaxa caqdiga kuba fasirno waabu keenayay caqdiga naftiisa xalaal inay kuba noqotee, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee Ilaahay yidhi, isaga uu ku yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, waxyigaanu kugu soo dejinnay si adigu aada ugu caddayso wixii lagu soo dejiyey dadka aada ugu caddayso, oo ah sunnihiisu inay sharax iyo tafsiir u tahay kalaamkii Ilaahay, mudlaqiisii ay qaydayso, caamkiisii ay khaas yeelayso, oo mujmalkiisii ama kaasna ay caddaynayso. Taas baa waxay keenaysaa masaladu inay taatay, baabkana taasi u baabaysan yahay. Kaa wuxuu idhi imaamku: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku yimi fii man yutalliqu ruuxa furaya imra'atahu haweenaydiisii halaatan saddex dalaaqood, fayatasawaju haddee saddexdiibaa adigu u dhammaaday wey, oo fayatasawajhuha uu guursanayo aakharu mid kale, fa yudalliquhaa kii kale markaa uu furayo.
Qabla an yadkhula biha. Bal maxaa taas wixii kuba yimi inay ninkii hore usoo noqon iyo inaanay usoo noqonayn? Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadathana bnu abi Cumara. Abidii baa bayna qowseyn dhacday, laakiin waa ibnu abi Cumar. Horeynu in badan usoo aragnay, waa Maxamed ibni Yaxya ibni abi Cumar oo Muslimna u sheekha. Wa Isxaaq bnu Mansuurin qaala, labadaa sheekh baa waxay yidhaaheen: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa-at waxaa timi imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninka laba yidhaaho, waa nin saxaabiya, Alquradiya ee markaa Rifaacata Alquradiyi maya, Rifaacihii reer Bani Qurayda, waa reerkii yahuudeed ee Madiine degi jiray, reerihii yahuudeed ee halkaa degi jiray kii uguba dambeeyey ama reerkii ugu dambeeyey xagga inay cahdigii rasuulka Ilaahay la galay ay buriyaan, iyagana markaa rijaashoodii laba laayay sida xukunka uu kuba dhacay. Isagu waa dadkii markaa yaryaraa, bal ninkaas bay haweenadiisu ay u timi ilaa rasuul, waa dadkaba islaamuu ahaa isagu, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi oo faqaalat waxay tidhi: innii anugu, macnaa waa haweeney uu qabi jiray weeye oo uu furay, innii anugu kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisaan ku sugnaa, macnaa Rifaaca i qabay, fadallaqanii uu i furay oo fabatta dalaaqi, dalaaqaygiina uu gooyey, macnaa dalaaqii waa dhammeeyeyoo wixii igu hadhsanoo markaa dee hadday wax hadhsan yihiin isoo ceshan kari lahaa taasi ma jirto, uu gooye. Fatasawajtu waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiiri. Zubayr baa ii taalla, walow xagga hooseba dabdiga uu fiicnaynayo, waa Azabiir weeye, Zubayr maaha. Waa Cabdiraxmaan ibn Zabiir ibnu Baada, isaguna qolooyinkaa reer Bani Qurayduu kaba mid ahaa, waana saxaabi dikrigan in kutubta ku leh, wax kale aan ku lahayne. Ninkaasaan guursaday. Wamaa macahu, maciisa ma ahaanin, ilaa mithlu hudbati thawbi, marada hudbadeeda uun mooye, wax kale oo isaga iman. Macnaa waxay sheegaysaa waa aaladiisii bay sheegaysaa, dakarkiisii ayaa xagga marka leega ama inaanu kacahaynba ama uu waxa weeyaan dee taasi uu yar yahay oonu wax saasoo laba sheego ahayn ayay waxa weeye xagga adigu waa kicitaan la-aanuune ayaa waxay ku shabahaysaa hudbatu thawb. Hudbatu thawbna waa dharka asa cumaamada iyo qaarkood iyo daraftan aan la wada tolin ee feedhfeedhanaysa, maakuudu min hudbat alcayn way indhaha imaka dee waxa weeyaan xerribahaas oo kale ama dee timaha indhaha jufuunta kuba yaalla ee taas bay shabahaysaayoo laguma shabahay ama halkaasaa laga soo qaatee. Waa qeybtan marooyinka kaba midee, laakiin aan dunti ku wada dhicin ama aan la wada tolin ee dee iyagu kala tagtagsan taas intaasay tahay. Waa xagga marka la eego waxay kaga shabahaysaa uun oy ula jeedaa waa cadam alintishaar, aaladiisii baaba sidaas ah, aaladiisii iyo wixii uu haystay taasi. Rasuulka Ilaahay bay hortiisa tan kaba leedahay. Markaa Abubakarna waa ag joogay, nin kalea kadinka taagnaayo lahaa oo doonaya inuu soo galo. Rasuul Abubakar buu leeyahay: maxaad u aamusin leedahay tan hadallada rasuulka Ilaahay agtiisa kaga hadlaysa? Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad laabanto, ilaa Rifaacata, ma ninkii Rifaaca inaad ku laabanto ayaad doonaysaa? Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey, riwaayaadkooda mid kaa mida ayaa waxaa ku sugnaa qaalat nacam, haa inay tidhi, haa ninkaasaan rabaa. Laakiin markaasna isaguna waa furay oo furitaan waa dhacay, sidaa dee riwaayaadka xadiidka qayb kaba mida inoogu timi. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu cala lah, macnaa laa tarjiciina wey, kuma laabmaysidoo macnaa dee kuma bannaana inaad ninkii hore iminka dib u guursataa, xataa taduuqii, ilaad dhadhamiso, cusaylatahu, malabkiisa yar aada dhadhamiso. Waa taskhiiru casala, lafdiga casalna yudakar wa yu'anath, waana la tadkiiriyaa lana ta'niifiyaa. Kolaysan baaba imaka taskhiirkiisii loo ta'niifiye, ama waa qadcada iyo gobolka kaa mida oo casalatun laba odhanayo taskhiirkeeda, macnaa ilaad dhadhamiso ladadaa jimaacley. Ujeeddadu waa ilaa ninkii a kulantaan Mar keliyaba haba noqotee uu kula kulmo oo uu kuu galmoodo, oo markaa isaguna ladadan iyo macaankan uu kuba shabahay rasuulka Ilaahay, macaanka malabka uu kuba shabaho jimaaca ladadiisii isagii dhadhamiyo, adiguna aad kaa dhadhamisid. Macnaa ilaa uu kuu galmoodo, dee ladadii markaa way imane, ma noqon karto oo ninkii kale kuma noqonaysid, ninkiina uma bannaanaanaysid. Xataa taduuqi, ilaad dhadhamiso cusaylatahu, wayaduuqa uu dhadhamiyo cusaylataki, adigana cusayladaada iyo ladadaa xaggaa jimaac iyo malabkaagaa yar bal uu dhadhamiyo, kuma laabmaysid. Bal imaamka ka hadli doono kollay dee masaladna waan sii sooraynay. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Anasin warumaysaa aw ilqumaysaa'i warumaysaa'i aw ilqumaysaa'i wa Abi Hurayrata. Macnaha saxaabadaas axaadiid ay warinayeen ayaa kuwa timo. Arumaysaana waa haweeney iyaduna san oo kale rasuulka Ilaahay ugu timi, ninkeeday waxyaalahan kagaba cabanaysay oo uu bal matalan taas walow isagina yimuu leeyahy been bay sheegaysaa, ninkaa horay doonaysaa inay u laabanto. Marka isaguna macnaa xadiidkan buu ku yimi xadiidkeedu iyo wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanu saxiix, waa xadiidka saxiixa horta xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayaa waxaan lagu dhaqmayo iyo xukumkii shareecadu uu yahay cinda caamati ahlicilmi, ahlicilmigiiba guud ahaan, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, asxaabtii rasuulka ilaah iyo dadkii keyrkooda kaba dambeeye ah. Oo maxaa uu yahay calaa haadaada wixii uu ku ishaarayey buu imaka halkan caddaynayaaye, ana arajula ninkii idaa dallaqa imra'atahu, haweenadiisa hadduu furo, halaatan saddex uu ku furo, fatasawajat ay guursato zawja nin, dee waa markay cidda baxday dabadeed bay guursatay nin hayrahu, ninkii aan ahayn isagii, fadallaqaha kii dambe uu furo qabla an yadkhula biha, intaanu u galmoon oonays arag, meherkii baa dhacay laakiin ismay aragoo jimaac ma dhicin, annahaa laa taxilu uma bannaanaanayso lisawji, haddii kan ay kala tagaan bay saa ku kala tagaan oy xataa cidda baxdo, laa taxilu uma bannaanaanayso lisawji alawali, ninkii hore, idaa lam yakun haddaanu ahaanin jaamacahaa mid u tegey oo u galmooday azawju alaakharu, ninkan kale aanu u galmoon. Masaladu way caddahay oo bal lafdiga xataa tankiixee qur'aanka ku suganna xadiidka inoo fasiraya caqdi keliya maahae waa ilaa galmood uu dhaco, ninkii kale oo kii hore uma bannaanaanayso. Haddii laakiin labada ay marna haba noqoto ay sarkaan oo uu galmoodo oo uu markaa ka dhinto ama uu furo oo ay cidda baxdo, kii hore waa guursanayaayo uu guursan karaa. Hadduu guursadona dalaaqii hore uu dumay, waa baaba'ay oo dee saddexdii hore u dhammaystee saddex dalaaqoodoo dambe ayuu yeelanayaa, waa markaa dambe weeye. Allahuma imaam a'immadii taabiciinta ka mid ah waa Saciid ibnulmusayib oo la arka xadiidkani inaanu gaadhin ayaa wuxuu ku tegaya kol haddii meher dhaca uun oo meher uun laguba xidho oo ay saa haddana dee dalaaq dambe uu dhaco inay ninkii hore u laabmi karto. Sida xadiidkan baan gaadhin baan leenahay. A'immadii saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyeyna qowlkoodu kan weeye. Xadiidkuna taas buu inoo faa'iideynayaayo waa xaggaas hadhow markaasuu guursan karaa iyadoonu la kulminoota waxa weeye oo aan jimaac dhicin ninkii uma bannaanaanayso. Jimaacu shardi maaha inuu dee insaal dhaco ama mani ninkii ay kaba timaado oo ladadii ay taam noqoto, ee haddii jimaacuun dhaco ama xashafadiisu ay ku qarsoonto farjigiisi, farjigeedii ay ku qarsoonto, yaani insaalba dhicine way u bannaanaanaysaa, ee laakiin mujaradulcaqdi unbaanay ugu bannaanaanayn. Halka masaladan aan idhi dalaaqii hore waa dee waa kii saddexdii uu dhammaysto saddex dalaaqood oo kale ugu soo noqonaysa. Bal masalo kalea jirta oo xaggan ay hadma dalaaqa ninku hadduu haweenaydii mid buu ku furay ama labuu ku furay, muu soo ceshan, way cidda baxday, nin kalea guursaday, ninkiibay kala tegeen oy ka cidda baxday, iyagii baa doonay inay isku soo noqdaan. Waay dee marka horeba isagoo ninkani guursan isaga xaaraam kamay ahayna wuu soo ceshan kari lahay intaanay cidda bixin. Hadday cidda baxdayna iyadoo nin guursanba uu guursan kari lahay, laakiin hadday taasi dhacdo markaa dambe u soo noqoto Iyadoo hadda la guursaday, dalaaqii hore waa sidii uunoo dalaaqan dambe ma duminayo dalaaqiisii hore, amaba siday ka cabiraan baan leeyahay culimadu, alhadmi ay ka cabiraan. Oo macnuhu waa maxay? Hadduu laba dalaaqood ku furo, hal dalaaqood u soo hadhay, uu markan dambe guursado, halkii dalaaqoodun buu leeyahay, halkii dalaaqood la mid maaha tan. Haddii dee dalaaq keliya uu ku furo, laba dalaaqood ay harsanaayeen oo nin kale guursaday isku soo noqdeenna, laba dalaaqoodunbaa u dambayso. Macnaa azawaaj athaani kol haddaan dalaaqii hore dhammaan laa yahdimu dalaaqa alawal, taasba way tahay. Ee laakiin tani dalaaqii horea dhammaadee, xukunkuna tanuu noqon. Baabu maa jaa fi lmuxilli waalmuxallali lahu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi filmuxilli kii wax xalaalaynayey ee cid kala doonayay inuu haweeney u xalaaleeyo dee xaaraam ka noqotay, iyo walmuxallali lahu kii wax loo xalaalaynayey, waa zawjkii hore ee naagtiisii intuu saddex ku furay doonaya inay iskuba noqdaan. Markaa nin kale ayaa la keenay oo naagtii intuu guursaday markiiba furay si ninkii hore ay xalaal ugu noqoto. Bal arrinkaa ficilkaas ah, haweeney saddexdii lagu furay dhammaatay, iyada xalaalaynteeda la xalaaleeye bal meher lagu xalaaleeyo wixii kuba yimi ayuu baabkiisa yahay. Kolley almuxilli waalmuxallali lahu, bal maraa xadiidkana way kuba timid, dee xadiidku riwaayaad buu leeyahay ama asxaab kala duwan baa wariyey. Halkan oo kale almuxallili waalmuxallali lahu oo tafciil labadaba laga cabiro, facalo labaduba ay baabkeed noqdaan ama tafciilo idhaa kii wax xalaalaynayay, macnaha waa ninkan dambe ee naagtaas saddexda lagu furay guursanaya si ninkii hore ay ugu soo noqoto u guursanaya, kaasi waa muxallil, waa ismi faacil. Walmuxallali lahuna waa zawjkoodii hore ee wax loo xalaalaynaye, ee marka ninkan ay markaa intay habeen sarkaan uu iska sii daayo, markay cidabaxda markaa dib isagii u guursanaye wax loo xalaalaynayay. Bal arrinkaa wixii kuba yimi iyo xukunkeeda ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Ashcath bnu Cabdiraxmaan bni Zubaydin aliyaamiyu qaala xadaثna Mujaalidun can الshacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal wa can alxaarisi can Caliyin qaala. Bal xadiidka kolley sanadkiisa Abu Saciid Alashaj dee 60 umuhaadka iyo usuushaliba sheekh buu u wada wariyo, waxbay ka wada wariyaanoo waynu soo maray, inta kale waynu soo wada marray. Ninkan Ashcath ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zubayd baan hore inoogu horeyn, taas weeye. Nuskhada aniga Taqriib nuskhadaydana Cabdiraxmaan uu dhacsanaayo, Ashcath ibnu Zubayd unbaaba nuskhadayda kuba sugan xagga Taqriib. Al ayaamiyuna way ayaamiyu way ii xarakaysantao fadxe, laakiin kasraan aqriyayo dee culimmadu tay ku dabdiyeen in iyadoo hamsada la kasriyo waa suyo iyaam, waa reer la odhanaya sida kitaab oo kale wasankii buu leeyahay, iyadoo hamsadaba la gooyo alyaamiyu la yidhaaho yaamiyu. Dee dad kaloo iyadu nisbadan lina kitaabkaynu hore inoogu horreeyeen, ninkan ma ahee, taasna way jirtaa, laakiin al ayaamiyu ma aha ee waa al iyaamiyu, anay taasi xarakaysan tahay. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah, waa nin sidiisa saduuq u ah, laakiin ay leeyihiin akhdaayo kolley dee bal nooc dacfi waa jira. Kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Kitaabkeenna xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Ama cidda ka dambaysa uu kaba warinayo dee Mujaalid waa nin isna dacfi jire ee xaggiisa horeynu u soo marray kitaabka. Xadaثna Mujaalidun can الshacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wa can alxaarisi can Caliyin qaala. Anaa Shacbi ayaa xadiidka warinaya, Camr bnu Sharaaxiil yuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi. Marka maxay noqon? Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala nabiyu ina rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam bay noqon. Waxaa kaloo Shacbi warinaya xadiidka ka wariyey Xaaris ulacwar, ninkii la odhanaya Xaaris ibnu Cabdillaahi. Ninka Xaaris ulacwar oo asxaabtii Cali ibnu Abi Daalib ahaa ayaa Cali ibnu Abi Daalib ka wariyey. Marka sanadkan waa can Shacbiyi can Jaabirin. Marka Jaabir buu toos ugaba wariyey Shacbi marka hore, dariiqa labaadna Xaaris ulacwar buu ka warinayaayo Xaaris ulacwar baa Cali bnu Abi Daalib ka warinaya. Qaaladan tasniyaduna waa Cali iyo Jaabir, labadii saxaabi weeye oo markaa halkan nooguma sugnaa. Labadaba sanadkooda Shacbi baa ku sugan, ee midna waa sida ayuu kaga wariyey waa Cali, midna waa sida la'aan buu kagaba wariyey oo uu la kulmo waa soo gaadhay.
Qaala waxay dhahaan labadaa saxaabi, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lacana uu lacnaday, wuxuu ku habaaray lacnad. Lacnaduna waa ruuxoo naxariista Ilaahay lagaba dheereeyo. Almuxillaka wax bannaynaya ee qaradkiisa iyo qasadka uu naagtan u guursanayaa maba aha aad haysatid iyo raqba nikaaxe, ninkaa ha u bannaanaato, ha u soo noqotuu leeyahay. Ama shardi baaba jira marka aad la kulantaba way furantay, ama dee shardi baaba jira markaad la furanto dalaaq ayaad ridaysaa oo hadda ee bal waxa weeyaan kaa wax isagu bannaynaya waa la lacnaday. Waalmuxallala lahu, kan loo bannaynaya isagana raalli ku noqday in haweeney uu doonaya inuu guursado nin la seexdo oo nin uu tago, dabadeedna uu sii daayo, markaa dambe guursado, kaasna isagana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu lacnaday. Horta lacnadu waxay tilmaamaysaa ficilkani ficil xaaraama inuu yahay, bal xaaraamnimadiisu ay adag tahay oo markay culimmadu dembiga kabiirada ah ama dembiga weyna waxyaalaha dee lagu garto ay sheegayaan waxay kaba dhigaan haddii xadiidkii ama dembigaa lacnade ay u soo aroortay, lacnad faacilkiisa la lacnado, ama waciid kaleba oo cawadho Ilaahayna ku dhacayso, waciid naareed iyo naar inuu geliyo, oo waxyaalo calaamo tilmaamaysa dembigu dembi weyn inuu yahay. Dee ficilkuna inuu ficil xaaraama yahay baana xadiidka iyada inooguba sugan. Kol haddaa nikaaxu nikaax raqbo oo ruuxuu guursaday guur ahaan iyo guur isagoo ujeeda aanu ahayn ee ujeeddadu ay tahay cid kale aad u xalaalaysid, waa lacnadan bay labadoodiiba ay wada mudanayaanoo ficilkaasi waa ficil xaaraama. Bal axaadiidta qaarkoodna waxaa yimiba ruuxa muxallilka ah in lagu magacaabay, xadiid bay taasi ku timi, atays almustacaar, orgi dad kale laga soo kiraystay oo dee si wuxuu markaa u saarto ri si uu saarto laga soo kiraystoo kale, isagiibaa taasoo kale noqday oo waa atays almustacaarba, orgi lasoo kaxaystay oo aanu ninku lahayn oo reer kale intuu ama wax ka siiyey kaba soo kiraystay uu si ri uu leeyahy u saarto, taasoo kale kaas buu kuba shabahay ama xadiidka tashbiihiisu uguba yimi. Masaladna way noo soo socotaan. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can ibni Mascuudin wa Abi Hurayrata wa Cuqbata bni Caamir wa ibni Cabaasin. Macnaha saxaabadaasi axaadiis ay warinayaan oo xaggan ah taxliilkan haweenay dalaaqeedii dhammaaday oo la doonaya ninkii hore inay u noqoto, oo bal waxaan dee muxallilka lalaba imanayo axaadiis kuba timiyey inay wax madmuuma ama wax lacnadii ay kaba imanaysa ay tahay ama ficil xaaraama uu yahay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin wa Jaabirin xadiidun macluul. Horta xadiidkan aan hayno waa ciluu leeyahay buu leeyahay, laakiin dee xadiidku shawaahid buu leeyahay kala duwan oo kuwa uu saxaabadan kaleba uba tiiriyey. Macnaha markaa xadiidkan inoo xambaarsanyna waa macno saxiixa oo inoo saxiixa, sababtu waa shawaahidda uu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin wa Jaabirin xadiidun macluul, waa xadiid cila ay ku sugan tahay, ciladana isagaa tilmaamaya. Kolleyna macluul, walow muxadisiinta qaar ay doortaan in mucallal laba yidhaah ama mucallul laba yidhaaho ay ka roontay xagga luqa ahaan iyadoo macluul la yidhaah, laakiin way isticmaaleen dee muxadisiintu way isticmaaleen, waa kan Tirmida isticmaalo. Cila xadiidkan ku suganoo ciluu leeyahay xadiidkan, ciladna xadiidka sixadiisa way mancidaa, way hor joogsataa. Marka muxuu yihi: wahaakada rawaa Ashcas bnu Cabdiraxmaan can Mujaalidin can Caamirin can Ilxaarisi can Caliyin wa Caamirin can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ciladii buu inoo sheegayaaye xadiidkan Ashcad ibni Cabdiraxmaan ibni Zubayd xadiidkan waa wariyey, Mujaalid buu ka wariyey can Caamirin, Caamirkuna waa Shacbi, can Ilxaarisi can Caliyin, waa labadii sanad mid ahaan. Waxaa kaluu ka wariyay Caamirin, waa Shacbigii hore uuno, can Jaabir bni Cabdillah, waasaan dee mataga kusoo aragnay, can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Laakiin wahada xadiidun, kani waa xadiid laysa aanu ahaanin isnaadu isnaadkiisu bilqaa'imi mid taagan, isnaadkiisu dacfi baa jira ama waa daciif buu leeyahay. Sababta uu daciif noqdayna kollay Ashcadna waa ta aan wax ka soo sheegnaye, lianna Mujaalida bna Saciidin, ninkan Mujaalid ibnu Saciid la yidhaaho, qad dacafahu, way daciifiyeen bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa daciifiyey. Minhum dadkaa daciifiye waxaa ka mid ahaa culimada ahaa Axmed bnu Xambalin baa ka mid ah. Warawaa weli xadiidkii buu wadaa.
Laakiin xadiidku haddii aanu kani inoo sugnaana, kuwa kalea inoo sugan, macnihiisana kuwaasaa shaahid u noqonaya. Macnahan ah in la lacnaday ruuxa muxallilka ama almuxallala lohuna waa macno sharcan inoo sugan oo dee xukunkiisana masaladan aan arki doono oo bal matalan taa, laakiin sanadkan mucayanka ayuu ka hadlayaaye. Warawaa waa wariyey Cabdullaahi bnu Numayrin hada alxadiida, Cabdullaahi bnu Numayr xadiidkan, can Mujaalidin can Caamirin can Jaabir bni Cabdillaahi can Cali. Macnaa waa arrin Cabdullaahi bnu Numayr oo hiqaadii ruwaadda ka mid ah, hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Arrin deenay ruuxa inkastuu xifdigiisu badan yahay khada lagama waayo, ruux kastaba khada waa ka dhacaa, ilow iyo sahwina uu kaba dhacaaye. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Numayr baa wariyey buu yidhi. Si uu ku wariyeyna can Mujaalidin. Mujaalid waa tan aan soo aragno, Ashcad baa kaba wariye Mujaalid, can Caamirin can Jaabir bni Cabdillaahi can Caliyin, oo halkii aynu soo aragnay can Caamirin can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayh wasalam ahayd, ee haddana ahayd can Caamirin can Ilxaarisi can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, ayaa wuxuu isagu ka dhigay Jaabir bni Cabdillaahi inuu Cali bnu Abi Daalib ka warinayo. Waanay simayinoo kamuu warinahayn. Jaabir bni Cabdillaahi inuu Cali bnu Abi Daalib ka warinayo waa khada ka dhacay buu leeyahay Ibnu Numayr. Wahada qad wahima fiihi, wahima macnaa khaliida weeye xagga wasanka, macnaasartaan ujeedaayo waa facilo labaduba, wahime iyo khaliida. Xagga macnahana waa macno keliya, waa macna wasan waa macnan waa isla mid, macnaa waa qaldamayo. Macnaha waxa weeye fiihi xadiidkan Ibnu Numayrin oo maaha Jaabir ibnu Cabdillaahi inuu Cali ka warinaya, Jaabir ibnu Cabdillaahina toos buu warinayaa, Calina si gaara ayuu rasuulka Ilaahay ugaba warinaya. Walxadiisu lawal asaxu. Markaa dariiqa hore ee inoo kala fasilisnaa, Jaabirna uu isagu rasuulka Ilaahay mubaasharatan ugaba warinayay, ayaa kan ka xoog badan, walow isagaba uu cillo inoogu sheegay. Waqad rawaahu Mugiiratu wabnu Abi Khaalidin wagayru waaxidin can Ishacbiyi can Alxaarisi can Caliyin. Xadiidku waa xadiid Xaarisna waa yahayoo Mugiiratu bnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Abi Khaalid iyo qolooyin kaleba xadiidka Shacbi way ka wariyeen. Oo maxay uga wariyeen? Can Ilxaarisi can Caliyin, kaa kalena can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Axaadiistii buu qeyb ka mida inoo wadaa. Xadiidkii Ibni Mascuud buu inoo keenaya. Wuxuu yihi: Xadaanaa Maxamed bnu Khaylaana qaala xadaanaa Abu Axmed Azuhriyu qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri weeye, can Abi Qaysin, Abi Qaysna isagaa inoo sheegi doono magaciisa, can Husayl bni Shuraxbiila, laakiin waa hiqaadii ruwaadda, horena waan usoo aragnayba, intuba waa sanad saxiixe. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu lacnaday, almuxillaka wax xalaalaynaya ee naagnin u xalaalaynaya, dee si aan soo aragnay ugu xalaalaynaya, waalmuxallala lahu, macnaa ficil xaaraam weeye, ficilkaasi waa ficil xaaraam ah. Labadoodan dee waa kan wax sameeyey iyo kan loo samaynaye, deyna waa lagu heshiiye, labadaba rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam almuxilla waalmuxallala lahu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa xadiidkani, Bukhaari shardigiiba kuba sugan. Wa Abu Qaysin Alawdiyu ismuhu Cabduraxmaan ibnu Tharwaan balan. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can nabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin, dariiq wax ka badan ayaa laguma wariyey. Walcamalu haddaba camalkuna calaa hada xadiidkani wuxuu inoo keenayo oo taxliilka caynkani iyo muxallilka caynkani xaaraam inuu yahay, xukumka inuu saas ayuu cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda iyo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo macnaa waxa weeyaan ficilka caynkaasi iyo ujeeddada caynkaasee wax loo guursadaa waa wax xaaraam ah weeye, waxaan bannaanayn weeye oo ma bannaana. Asxaabtii rasuulka Ilaahay ciddii ka dambaysayna qowlkoodu kaa weeye. Min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam minhum waxaa ka mida Cumar bnu Lkhadaab, oo Cumar bnu Khadaab baa lasoo naqliyey isagoo yidhi: laa uutaa bimuxallilin walaa muxallalin lahu ilaa rajamtuma. Haddii lay keeno ku isagoo xalaalaynaya iyo mid wax loo xalaalaynayo, labadaba laba zaani bay noqonoo waa rajmin, waa rajmin. Dariiq maaha guurkaasi dariiq dee toosan. Wa Cuthmaan ibnu Cafaana wa Cabdullaahi bni Camrin wagayrihim, qolooyinkaas saxaabada kaba mid ah, wakayruhum ayaa waxa weeyaan iyaguna qowlkoodu kaa yahay.
Wa huwa qowlulfuqahaa'i, dadkii fuqahada ahaa ee min ataabiciin oo taabiciinta ka mid ahna waa siday ku tegeen. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wabnu lmubaaraki washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. A'immadaasna qowlkoodu taxliilka caynkaasa in wax sidaa lagu muxallil ama dee lagu xalaaleeyaa inay xaaraam tahay, dembi ay tahay, weliba dembi foolxun, ayaa a'immadaasna kuba tegayaan. Qaala Tirmidi baa yidhi: wa samictu, waxaan maqlay Aljaaruuda, Jaaruud ibnu Mucaad baa laba yidhaa, waa reer bani, adigu waa reer Tirmidi buu isaguba ahaa. Imaamkan Tirmidi bay isla magaalo ahaayeen, horeynu kitaabka xaggiisii hore ugu soo maray. Yadkuru can Wakiicin, isagoo Wakiic ka soo naqlinaya, annahu qaala bi hada, inuu Wakiic yidhi isaguna san, oo macnaha imaamka Wakiic ibnuLjaraax oo laba soo naqliyo inuu kuba fatwoon jiray qowlka Abu Xaniife kuba fatwoon jiray, dee waa awqaadda qaarkeed, isaguna san imaka aynu soo aragnay a'immadaasi ku tegeen buu yidhi. Oo macnaha taxliilku wax bannaan ma aha, dariiq caqdi wax lagu guursadana ma aha kaasi. Wa qaala, waxaanuu yidhi Wakiic baa odhanayaa: yanbaqii, waxa mudan oo habboon, an yurmaa bi hada albaabi, baabkan markay noqoto, waa baabkan taxliilkaynu joogno, in layska tuuro aan wax laga soo qaadin min qowli asxaabi ra'yi, qolooyinka asxaabu ra'yi qowlkooda. Oo dee iyaga waxa lasooba naqliyey oo barhkood laga soo naqliyey nikaaxu kole inuu ansaxayo xataa ixlaalkaaba ha loo jeedo. Bal dee waxay soo naqliyeen barh dambe oo dee markaa laga yaabaa qarnigii inaga tegaye dadkoodii ahaa Hindiya meelo kaba mid oo halkaa Xanafiyaduna ay kuba badnayda, barhkood inay ajridoonba ahaayeen oo ruuxan dee sani ay kuba dhacday ayaa waxaan u sahlayaayoo u fudaydinayaayoo ajriba ay ku doonayeen. Shaygana waa shaygaa dee xun ee fooshaba xun, lacnad la lacnadayna saaxiibka. Marka wuxuu leeyahy qolooyinkii iyagu yidhi caqdi baa saa ku ansaxaya oo meher baa saa ku guntamaya, hadhowna ninkii xalaal bay ugu noqonaysaa kuu yidhi ee asxaabu ra'yi ka mid ahaa, hadalkooda in wax laga soo qaado maha, waa in layska tuuro. Qaala Jaaruunu qaala Wakiicun wa qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaanu Thawriye: idaa tasawaja almar'ata, hadduu ninku haweeney guursado, liyuxallilahaa, si uu nin kale uu xalaaleeyo, uma badaa lahu, ay u muuqato, an yumsikaha, inay wax ku qasbayaa oo jiraan. Marka hore taasaa laysku afkartay, markii loo meheriye dee uu laba seexday ayuu yihi waaban iska haysanaya, ma u furayo. Wixii hore dee ay markaa qaradku ahay iyo ujeeddadiibuu kaba baxayoo waxaa u muuqatay inuu iska haysto. Falaa yaxilu lahu, xalaalu ma aha, an yumsika, inuu haysto, xataa yatasawajaha, ilaa uu ku guursado binikaax jadiid. Macnaa wuxuu leeyay waa si marka horeba niyadan baa waxaan xumaysay, caqdigani caqdi hagaagsan maaha. Hadday la noqoto ruuxii isagu markii hore islahaa cid kale wuxu xalaalee inuu haweenadan iskaba haysto, inay markii hore kumuu guursan raqabo nikaax kuma guursane, horta faraha ka qaado, ismeher dambe ha mehersado, meher dambe haba mehersado hadduu taa doonayo, ee yaanu kii hore uun ee ujeeddadu ay ahayd taxliilkan ay ahayd raqbo isagu guur uu doonayo inuu haweenadan guursadona aan ahayn, taa yaanu ku haysanin, ee waa inuu mar dambe de istinaaf ama nikaax kale adigu iyo dee meher cusub uu kuba guursado, taas buuri. Bal calaa kulli xaalin way noo dhammaatay masaladu iyo kollay xadiidka iyo dee axaadiisna tay noo keenayso. Haddii xaaladan marka hore heshiis laba heshiiyey ahayd oo lagu heshiiyey ama shardi uu jiray, dee in waxa weeye marka uu la kulmaba khalaas ay saa ku kala socdaan, ama marka uu la kulmaba uu furo oo arrintu tawaafuqaasi markaa uu jiray, dee sina kuma ansaxayso, meherkaasna ma guntamayo, wax badan iyaguna dembigaasay ku dhaceen. Laakiin haddii aanay ujeeddadaas marka hore wax nikaaxa dhexdiisii la shardiyay ahayn, is-afgarad hore haba jire, muxuu noqonayaa? Bacdigood baa yidhaha kol haddaan caqdigii la raacin oonay nikaaxa naftiisii iyo markii shardigani aanu la socon, tafaahum hore haba jire, way ka duwan tahayoo de hadduu markaa dambe uu iska la noqoto inuu iska sii daayo, marka dambe kii waa guursan karaaye. Laakiin axaadiisu tay inoo keenaysaa waxa weeye ujeeddada iyo raqbadani haddii aanay raqbo nikaax ahayn, raqbo taxliil waxaa loola yimiba waxaan ay tahay dee inuu nikaax caynkaasa ee faasidka ah ama aan ansaxayn Uu yahay shuruuddiisii kale ha lababa dhammeeyo. Dee waana taa arrinkaasi uu ku yimi, lacnadaa la lacnaday uu kuba timi. Baabu maa jaa fii nikaaxi lmutcati. Bal waxaynu ku jirnaa nikaaxyadaas in waxa weeyaan ama waxyaalihii dee ama faasidka noqonaya ama baatilka noqonaya ayaynu wax kaga jirnaaye. Wuxuu ihi imaamku baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii ama jaa yimi, maa jaa wixii ku yimi fii nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeeda. Kana waa nooc nikaaxa kaba mida oo isna nikaax baadila ah, qarad iyo nikaax dhaboo loo jeeda aanu jirin, ee waa nikaax muddaysan weeye. Labadoodii baa ku heshiinaya maalmo inay isqabaan, saasna ay ku kala socdaan, hadhow isma dhaxlayaan, dalaaq ma jiro, sidaasaa lagu kala tegayaa, ama muddo niyadaasaa lagu wada joogaa oo ah nikaaxu mutco. Waa nikaax adigu muddo leh weeye, muddaysan, taas baa mutcadu ay tahay, oo ninku ilaa waqti buu qabayaa, markay muddadaasi dhammaato khalaas waa la kala tegayaa, la kala soconayaa, wax damboo calaaqa damboo kaba dhaxaysaa ma jirto, bal kaas buu yahay. Horta markaan eegna islaamka bilowgiisi iyo sadr alislaam iyo waqtiyada hore, khaasatan waqtiyadaa dee dagaalana lagu jiray, safarana la kolkol muddo dheer la maqnaanayay, dumarna aanay la socon, dadkiina ay markaa taas haweenkoodii lama socdaan, iyagii cusuubada iyo xaaladaasi laga yaabaa inay dee ku adkaanaysay, ayaa waqtiya fasax jiray inuu bal matalan la guursado oo markaa meesha laba yimi muddo dee lagu heshiiyo un in laysqabo, dee waxna waa siinayaa, wax deena wuu siinayaa, dabadeedna waa lagu kala soconayaa. Taasi hadday beryo jirtay, si ay noo soo socoto Khaybar, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayuu nahiyey, nahyi taxriim buu nahiyey nikaaxoo mar caynkaasa. Walow ay dhacday markii fatxu Maka la joogayna haddana waxyaalo dhacay oo la sameeyey jirtay, laakiin ugu dambeyn rasuulka Ilaahay ilaa yowmi alqiyaama taxriim uu xarimay baa jiray. Markaa nikaaxaasoo ama meher shardi waxay dee malaa si wax dee mandiqadana ay waxyaalo soo gaadheen, nimankaa shiicadaana isticmaala, shiicada isticmaala weeye. Bal waxa weeyaan oo laga yaabo manaadiqda mandiqadeennana barhkood in waxyaalo saasa aan la maqmaqlo in lagaba sameeyey ama dad saas ay sameeyeen. Kol haddii nikaaxu uu yahay nikaaxa uu bal matalan ah muddo uun dee laysku raaxaysanayo, laakiin berriba la kala soconayo, meher ma jiro, wax kale ma jiro, waxaan u jeedaa dalaaq ma jiro, waxba ma jiraan, miiraad ma jiro, ama meherkaa meher shardi ay idhaahaan, meherkaa muddada leh dee wax bannaan maaha, mana ansaxayaba, maba ansaxaye. Haddii saa laysugu tagana zinun baa laysugu tegay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can الzuhriy can Cabdillaahi walxasan bni Muxamed bni Caliyi can abihima can Caliy bni Abi Taalibin. Bal inta kale waan soo aragnay ee Cabdullaahi iyo Xasan waa laba noo walaalo ah. Maxamed ibnu Cali baa labadan dhalay. Maxamed ibnu Caligana waa Maxamed ibnu Cali bni Abi Taalib, waa ninkii loo yaqaanay Maxamed ibn Alxanafiya loo yaqaanay, bal taasba weeye. Labadoodna waa laba noo kala mudan oo Xasan baa ka mudan Cabdullaahi. Labadoodna xadiidkan waa kuwan wada leh. Kollay midkoodna xadiid tafsiir ku imanaya waa leeyahay, xadiidkan mar kaleu soo celinayana waa jirtaa, mala adcimadee ugu soo celinayay hilbahan dameerahe laba socdo oo iyadna uu ku soo noqonayo. Kutubta waxay kuba leeyihiin taasba weeye. Qolooyinkiina bartay markaa kitaabka sharaxaysana yar eegta waxyaalo kuba tacalluqsan, dee khaasatan waa adigu shiicadii adigu markaa qaybo kaba mid ahayd oo Sabaye laba odhan jiray oo labada nin mid ahaan dee malaa dariiqiisa marayba oo ama meelihii ay kaba bilaabantay taasi ahe. Waa laba ninoo adigu aalubeytkii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Aabahoodna waa Maxamed ibnu Cali bnu Abi Taalib. Maxamed ibnu Calina Faatima may dhalin, rasuulka Ilaahay dabadii buu dhashay, waana ninkii Maxamed ibnulxanafiye loo yaqaano, haweeney reer Bani Xaniife ah oo sabigii reer Bani Xaniife kaba mid ahayd, waa qoladii Musaylimatulkadaab iyo ayaa u dhashay Cali bnu Abi Taalib rasuulka Ilaahay dabadii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Can abiihima, markaa Maxamed bay kaba wariyeen isaguna can Caliy bni Abi Taalib, waa Maxamed aabihii isaguna, ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay nahaa uu nahiyey can mutcati nisaa'i, dumarka mutcadooda, oo dee meherka caynkaasee haweeney muddo lagu heshiiyo, muddo in lay wada joogo.
Ninkii magaaladaabuu soo gelaya, maalmuu doonaya inuu joogo, haweeney buu taa kula heshiinaya, waxna siinaya, dabadeedna waa iskagaba soconaya can mutcati nisaa ama la kala tegaya. Taas rasuulka Ilaahay wuu nahiyey. Wa can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerahan dadku ay dhaqdaan haddii ay rartaan ay ku intifaacaan ee ehliga, maha dameerdibadeedka dee waxshiga ah, bahala adigu ka mida cirdoodka iyo waxaa dabadgala ah, kaasi waa bannaan yahay hilibkiisu. Waa dameerahan innaga dee waxa weeyaan laguba intifaacee la rarto, kuwaas iyagana hilbahooda iyo in la cuno rasuulka Ilaahay uu nahiyey zamana Khaybara, waqtigii Khaybar. Macnaa dagaalkii Khaybar markii uu dhacay uu dhammaaday, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intay gaajoodeen saxaabadii jihaadka ku jirtay ay dameere qalqaleen oo ay dheryihiiba ay karsamayaan, ayaa rasuulka Ilaahay yidhi dheryahana gembiya, waana rijsi buu hilibkoodii yidhi, waaba nijaas weeye, waana taa Ilaahay baa xarimay. Haddaba waqtigaa Khaybar ayaa mutcadana rasuulka Ilaahay xarimay, oo hilbaha dameerahana uu xarimay. Kollay adcima ayay tani inoogu soo noqon doontaa inta dameeraha wixii kuba tacalluqsan. Qaala wafi lbaabi can Sabrata Aljuhaniyi wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caliyin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waalcamalu calaa hada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayuu ku sugan yahay oo ah cinda ahlilcilmi, oo ah inay mutcadu xaaraam tahay min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wahayrihim. Wainamaa ruwiya, waa la wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas, shay-un shay min aruksati, ruksada ka mida, fi lmutcati baa lagaba wariyey. Uma rajaca can qowlihi, isaguna qowlkiisii uu ka laabmay, xaysu ukhbira, markii loo sheegay ee looga warramay, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa amru aktari ahlilcilmi, ahlucilmiga intooda badanna ama amarkoodu waxa weeye xaalkoodu calaa taxriimi lmutcati, mutcadu inay xaaraam tahay. Wa huwa qowl guurna aanay noqonayn. Wa huwa qowlu Thawriyi wabni lmubaaraki washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Kolley mutcadii waa ta aan sheegnay, hadalkana wuu inoo soo wadaa, bal hadalka Ibnu Cabaas uu leeyahy waxbaa laga wariyeyna isagaa inoo dambaysiiyo, waan arki doonaa bacda aladaan. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuqbata akhuu Qabiisata bni Cuqbata qaala akhbarana Sufyaan athawriyu can Muusa bni Cubaydata can Muxamed bni Kacbin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Masalo dhaweyd yar ishaaray oo ah Ibnu Cabaas baa wax laga wariyey shay min aruksa. Waxaana jirta dee saxaabadii rasuulkii Ilaahay iyo bal culimmadoodii waaweyneyd way dhacaysay, bashar cilmi ixaadeeyo wax kastaba wada ogi ma jire, inay waxyaalo axkaam ah axaadiida ay kuba timi ay kaba qarsoonto oo aanay iyaga soo gaadhin oonay maqlin, oo markaa dee ama cumuumaad kale ha noqotay iyo waxyaale ay ku fatwoodaan kaba duwan. Laakiin taasna maxaa dhacaysay? Markay ogaadaan arrinkaas way kaba laami jireen, xataa sanada dabadoodba haba noqoto. Ibnu Cabbaas baa dee isagu waqtigaa dambe waxaana ka dhimida dad asxaabtiisii ka mid ahayd reer Maka, iyaguna waa qowl ay lahaayeena ruuxu marka ama safar uu ku raagayo waxyaalo saasoo kale beled uu soo galo day hadal saasa oo ah in wax loo ruqsaynayay kuba tegeen ama qowlkoodu ahaa. Laakiin Ibnu Cabbaas markuu xadiidkii maqlay ee rasuulka Ilaahay loogaba warramay siduu imaamku inoo sheegay, arrinkaa uu ka laabmay oo uu kaba noqdo. Bal khilaafkaas hore hadduu waqtigaa hore iyo qarnigaa koowaad qaybihiisii hore wax jireen, markii dambe waxaasi way inqiraadeenoo ummaddu way isku waafaqsan tahay. Dee shiicada iyagu ku camalfashaana iyagu wax aan ijmaacooda iyo wifaaqooda tirsanayno ma aha, ee inaanay dee ficilka ama mutcadaasi dariiq guur aanay ahayn, wax bannaanna aanay ahayn, taas waa wax laysku waafaqsan yahay. Bal Ibnu Cabbaas buu markaa wax inooga soo noqonaya, wuxuu yihi: Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuqbata akhow Qabiisata bni Cuqbata, macnaa Sufyaan ibni Cuqba, Qabiisa bni Cuqbana horeynuu soo maray, waa walaalkii. Qaala akhbaranaa Sufyaan thawriya can Muusa bni Cubaydata wa Arabadi, waa nin daciifa isagu, can Moxamed ibni Kacbin can ibni Cabaasin qaala inamaa kaanat almutcatu, mutcadu waxay ahayd fii awali islaami, islaamka bilowgiisii bay ahayd, markaa ay dee bannaanideedu, oo kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yaqdamu mid yimaada albaldata, beled buu imanayay.
Laysa lahu biha macrifatu, aanu wax aqoona u lahayn, oonu cid ka garanayn ama aanu aqoon u lahayn. Fayatasawaju, wuxuu guursanaya, dee beledkanna waa ka tegayaaba, ma joogayo. Fayatasawaju, wuxuu guursanaya almar'ata, haweeney, biqadri maa yara, mudduu kula heshiinayo ah, biqadri maa kii qadarkii yaraa uu isagu u malaynayo ama uu ictiqaadinayo annahu yuqiimu, inuu beledkan joogayo. Marka haweeneydaasna fataxfadu lahu, waxay u ilaalinaysay mataacahu, alaabtiisa, wa tuslixu lahu shay-ahu, dee ama hadduu cunto u baahdiyo waxyaalana way u hagaajinaysay, u diyaarinaysay. Markaa dee uu waqtigiisi u gaadhina waa kaa iskaga tegaya, khalaas, waqtigaasaa isugu dambaynaysay. Xataa idaa nasalat ilaayatu, aayaddu markay soo degtay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, oo waa dadkii mu'miniinta ahaa, waa kuwa iyagu furuujtooda xafidaya, ilaalinaya farjigooda. Maxaa la yidhi? Ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyaane, waa haweenkii ay qabeen ee haweenkoodii ahayd sawjaadkoodii, aw maa malakat aymaanuhum, ama waa suriyaadkoodii iyo dadkii addoommo ahaayee markaa lahaayeen ee milkalyamiin ay uguba tegayeen. Intaasu mooyaane waa kuwa furuujtooda ilaalinaya, ka ilaalinaya qoladaas mooye wixii kaloo dhan. Dee iyaduna markaa mutcadna kuma jirto, zawjaadkii ka mid ma aha. Maxay tahay? Waa wixii ay ahayd in laga ilaaliyo farjigii bay markaa ahaydoo. Markaa wuxuu uhi qaala ibnu cabbaasin: fa kullu farjin, farji dhammaantii oo siwa haadayni, labadaa zawjo ama maa malakat aymaanuhum iyo milkalyamiin, labadaa midna aan ahayni, fa huwa xaraamun. Dee waa taa aan lahayna uu ka laabmay markii dambe, xaraam weeye. Dee waxaana jirta uun maha aayadda un istinbaadkeede, dee axaadiidtaa saxiixa ee rasuulka Ilaahay uu ku xarimay oo bal matalan taas barhkoodna waxa weeyaan ay kuba timi inay Ilaahay xarimay ilaa yowmi alqiyaama, oo wax la nasakhay aan ahayn. Waayo naskhiguna xagga shareecada waa jiraa, iyadiiba xukum horo ibaaxo ah ayay nasakhday, haddana waaba laga yaabaa inay takarurto mar kale oo baahi ay timi loo baneeyey, laakiin markii dambe waxaa yimi naskhiga daa'imka iyo taxriimka abadiga ah, rasuulka Ilaahayna ka cabiray ilaa maalinta qiyaamaha inay xaaraam tahay. Bal nikaaxa mutcada ama meher shardi barhkood ay kaba cabiraan, laga yaabaa mandiqadana ama xag shiicaha ka soo gaadha ama waxyaale inaga maahay. Dee horta meelo mandiqadan guud baan kaba hadlayaaye, waxyaale ka mida aan maqalay, dee camalfal iyo dad kuba dhaqdhaqmay kaba maqalay. Haddii dee imaka ay cidi ku dhaqanto warumahabaye, dee waxa weeyaan xukumkeedu taa weeye oo saa Cumar ibnulkhadaab ba laynooga soo naqliyey, ruuxaasi zaani unbuu noqonaya, ine waa meher aan guntamin, meher aan jirin. Marka horeba looma jeedo zawaaje, waa ayaamaha yar istimtaaceedunbaa loogama jeeday. Baabu maa jaa fi nahyi can nikaaxi shaqaar, weli umuura inoo socda. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi nahyi, nahyintii layskaba nahye, waana nahyigana waa litaxriimi, can nikaaxi shiqaar, nikaaxa lagu magacaabo shiqaar. Lafdiga shiqaar waa masder, shaaqare masderkeed weeye. Haddii la yidhaha imaka shaqara almakaanu ama wadiifa shaaqiraba oo lagaba cabiro, meeshii way maran tahay weeyo, way bannaan tahay, ama dee boos iyo meel shaqo oo bannaan, wadiifa shaaqira marka lagaba cabiro. Nikaaxan shiqaarkuna waa walow xadiidkan imaka uu kuba yimi isagoo saxiixoo tafsiirkuu laba socdaa ay jireen matiga, laakiin imaamka caddayn doonee haddaan sii sheegno, waxa weeyaan waa laba ruuxoo ama laba dumaroo laba ninoo weli u ahaa ay isdhaafsanayaan iyadoon wax mehero oo dee la bixinayaanay jirin. Matalan ninbaa inantiisii nin kale ayuu inantiisii kaga bedelanayaa, kana tanuu guursanaya, kana tanuu guursanaya, meherna lama siinayo iyagii eh mid kastaa tii kale meherkeedii bay noqonaysaa, ama siday kaba cabiraan budcigeedii iyo farjigeedii baa tii kale meher u noqday, ine kaasaa lagu intifaacayaa. Waa ninbaa walaashii ama gabadhiisii ayuu odhanayaa: inantaada ii guuri, adna taydaan kuu guurinaya. Siibay waa waxay jaahiliyadu samayn jireen, siibaa labadoodii ay isku dhaafsanayaan, wax mehera oo jirayaana ma jiro. Oo lafdiga shiqaarkuna oo xagga meher maba jirtee, tan baa tan meher u noqonaysa, tanna tan kale meherkeedii noqonaysa. Arrinku kaa weeye, waana nikaax baadila, ahl jaahiliyana ay isticmaali jireen, taas buu baabkeediiya. Xadaثna Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaaribi qaala xadaثna Bishr bn lmufadali qaala xadaثna Xumayd wahuwa طawiilu qaala xadatha Alxasanu, Xasanu lbasri baa waramay, Can Cimraan bni Xusayni can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Cimraan bni Xusayn isna rasuulka Ilaahi qaala inuu yidhi: laa jalaba walaa janaba walaa shiqaara. Maxalushaahidku walaa shiqaara fi lislaami weeye, laakiin labadan jalab iyo janab marka farda la tartansiinayo na jalab iyo janab way yimaadaan, kolkol xagga sekadana way yimaadaan. Bal haddaan fardii kuba fasirno, jalabku imika halkan macnaa siyaax iyo qaylo weeye. Janabkuna waa neef kale oo la wato, faras kale uu soo taxaabtayoo faraskan uu fuushayo ku tartamayo ayuu dee waxa weeyaan soo kaxaysay mid labaadoo haddii kani ka daalo uu wareegayo. Marka kaasi ma jirto, waayo haddii laba la tartamayo jalabku wuxuu noqon iyadoo ruux kale meeshii isagii caawinayo oo kolba faraskiisii markuu ama gaabiyo ayuu qaylinayaa, ku qaylinayaa si ugu dhiiriyo inuu orodkii badiyo. Janabkuna waa markaa ama xataa geel haddii lagu tartamayabe waa neef kale ama faras kale ama dee hal kale ama awr kale oo la wato oo isagu markuu hadduu kan islaa uu ka daalay intaan meeshii laba gaadhin ayuu ku wareegayaa, taasuu ku soconaya. Labadaa midna dee wixii lagu tartamayay maha ma jirta. Ama haddii aan xagga sekada nidhaahno, salab sekada nidhaahno, sekada waxa uu yahay bal xoolihii marka la qaadayo, xoolihii dadku ay dhaqanayeenna sekadii laga soo ururinayo, ruuxii caamilka ahaa ayay tahay inuu u tago halkay xooluu joogeen ama halkii xerooyinkii ama meeshay daaqayeen ama ceelkii laga waraabinayay uu tago, taas bay tahay oo iyadii bal markaa ayaa xukumkii uu noqonaya. Laakiin haddii uu ruuxii caamilka ahaa isagii waxa weeyaan meel buu degay ka durugsan, dadkii buu yihi xoolihiina soo kaxeeya, halkan iigu keena, waa lafdigaa bal waxa weeyaan jalab oo iyadaba halkan kuba sugan oo in ah keenid la keeno oo dadkii inay in la dhibo maaha, in halkii loogu tago sakadii laga qaado weeye. Saa ka fudud inuu meel intuu dego kaba durugsan aan xerooyinkiina ahayn iyo halkii dee ay xerooyinku ahaayeen, meeshay daaqayeen, ceelashay ka cabayeen, meel durugsan ilaa xoolaha halkaasaan ku tirinaya, halkaasaan sakadii ku qaadaya ay u keena jalab. Markaa waa keenid iyo in meel kale laba keeno, taasi xagga sharcan wax jira maha, dulmi bay noqonaysaa. Ha loo tago oo halkii ha looguba tago. Amaa janab iyada haddii tan laba yidhaaho, haddii la yidhaha janabahu ama janabahu uu fogeeyey way noqotaa, uu fogeeyey oo bal matalan ruuxii dee xoolaa lahaayoo dhulkii oo dhan kaba guura, ka dheeraada, ka fogaada si aan loo helin oo kale, iyadna janabkii way noqonaysaa. Bal labadu kolley labadaa baabba way galaane, laakiin maqsuudkii waa kan walaa shaqaara fi lislaam. Islaamka dhexdiisa waxaa caado jaahiliye ahaa ee dumar la isdhaafsanayey, meherna aan la siinayn, kana kan uu dee inantiisii ama walaashii oo kale ayuu guursanayaa, kan isna tii kalea u dhaafaysa, meherkiina intaasaabay tahay. Taasi xagga sharciga ma jirto, waana nikaax baadila, wax jiraa ma jiraan oo walaa shaqaara fi lislaam. Waman intahaba ninka booba nuhbata nuhbo, nuhbadu kolkol maalka la boobee xoog lagu qaatee lala cararo kaa waa la yidhaah. Markaa masarkii wuxuu noqon nahbatan intahaba. Haddaba haddaan masar kaba dhignaa dhib ma laha e, falaysa mina, kaas naga mid maaha. Oo dee kolleyba hadday tuugadii tahay iyo waxaan iyadu bal matalan ruuxu waxbuu boobayaayoo dadkiibaaba sii egayo, xooggiisuu adeegsanaya, dadbuu wax kala cararaya ama ka dhufsanaya ama kaba boobaya, taasoo kalena waa dulmi aada u foolxun. Rasuulka Ilaahay ka ficilkaa samaynaya annaga naga mid maaha ayuu yidhi. Waxaanay a'immada qaarkood dooran jireen waxyaalaha isani ku timi falaysa mina ay kuba timi ee ah fogeyn waxaa la iska fogeynayo, dadkiina laga dheeraynayo, inaan la fasirinoo dariiqada yada ma haysta iyo sunnaha yaga ma waafaqsanayo aan laguba fasirin, waayo zajri baa looga jeeday, waxaan in la adkeeyo oo dadka laga dheereeyaa looga jeeday. Haddii noocyadaa taawiilkaa loolaba yimaado wixii baa la soo la fudaydinaya. Waman intahaba nuhbatan falaysa mina, shiqaarka ayaa baabkuu baabaysayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Anasin waabi Rayxaanata wabni Cumara wajaabirin wamucaawiyata waabi Hurayrata waali bni Xujrin. Saxaabadaasi waxay wadareeyeen axaadiid keenaysa inaanay bannaanayn waxaan shiqaar laba yidhaahaa shiqaarkaas. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala akhbarana Macnu qaala akhbarana Maaliku can Naaficin can ibni Cumara. Ibni Cumar markii horeba uu inoogu daray, waa kan xadiidkiisii, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim Can ishiqaari, shiqaar waxaa laba yidhaahay jaahiliyadu la iman jireen, rasuulka Ilaahay dadka uu ka nahiyey, uu xarimay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ah shiqaarku inaanu ansaxahayn, wax saxiixa ahayn, wax bannaan aanu ahayn ayuu camalfalka uu yahay cinda caamati ahlicilmi, ahlicilmigii guud ahaanoo laa yaruuna, ma qabaan, ma ictiqaadinayaan nikaaxa shiqaari, nikaaxa shiqaar laba yidhaah inuu ansaxayaba. Washiqaaru, shiqaarku waxa weeye an yusawija, inuu u guuriyo, alrajulu ninku ibnatahu, gabadhiisii iyo inantii uu dhalay, nin kale uu u guuriyo. Laakiin maxaa ahayd? Waa shardi baa tiro, calaa shardi an yusawijahu alaakharu ibnatahu, bishardi inuu ninka kalena inantiisa u guuriyo, aw ukhtahu, ama walaashii. Walaa sadaaqa baynahumaa, meher la siinayaa midna maba jirto oo sadaaqna dhexdooda ma ahaanin. Tan baa tan meher u noqotay, ta kalena iyadii bay meher u noqotay. Wa qaala bacdu ahlicilmi, ahlicilmiga bacdigood baa waxay idhaaheen: nikaaxu shiqaari mafsuuqun, nikaaxa shiqaarka la yidhaha waa wax baadila, hadday taasi dhacdo waa la kala kaxaynuun, walaa yaxilu, mana bannaana. Wain jacala lahumaa sadaaqan, xataa hadday dhacdo si loo saxo in la yidhaha meeye meher kalean u magacaabaynaayoo kale, marka horeba dariiqii wax lagu guursanayey maaho, waa nikaax mafsuukhay yidhaaheen. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa ruwiya can Cadaa bni Abi Rabaaxin qaala, taabicigaasaa laga wariyey, yuqaraani calaa nikaaxihima, hadday taasi dhacdo oo dee waa ijaabkii qabuulkiina ay la yimaadaan, nikaaxi waa lagu sugaye, laakiin arrintanaa baadil noqonaysa meher la'aantee, meher baa la magacaabiyo, mid kastaba meherkii dee iyaga misligooda laga bixin jiray ayaa loo magacaabiy buu bacdigaas yidhah. Laakiin qowlkaa hore waa kaasoo nikaaxu kol hadduu dariiqiisu kaa noqday waa nikaax mafsuuqa. Wayajcalu lahumaa sadaaqu lmithli, waxaa loo yeedhi waa dadka iyaga laba midka ah, da-dooda ha noqoto iyo mansib iyo halkaa ay yihiin, meherkii lagu meherin jiray oo kalea loo yeedhi, saasaa lagu sixbay bacdigood yidhaaheen. Wa huwa qowl ahlilkuufati, reer Kuufana qowlkoodii weeye. Baabkan baan ku daraynaa isaguna nikaax iyo wax ku tacalluqsanaa. Baabu maa jaa, wixii kuba yimi baabkii weeye, laa tunkaxu, lama guursanayo, waa lafdiga xadiidkabe, almar'atu, haweenaydii, calaa camatiha, edadeed korkeed laguma guursanayo, walaa calaa khaalatiha, habaryarteed korkeedna laguma guursanayo. Macnuu waa maxay uun? Ninbaa haweeney buu qabaa, gabadh ay u edo tahay, hadduu doono inuu mid labaad guursado, iyadii oo uu markaa taas labaad ay u eddada ama ay u eddada ahayd ama iyada u edda ahayd, labaduba waa isla mid, iyada u eddo ahayd inuu guursadaa wax bannaan ma aha, nikaaxaasna ma ansaxayo, waana si muwaqata inta tii hore joogto weeye. Wala calaa khaalatiha, habaryarteedna haweeney lama guursan karo, oo haweeney iyo mid ay u habaryar tahay ama iyada u habaryara nin keligii ma wada guursan karo, nikaaxiisa kuma kulmayaan. Taas buu baabkeediya. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala akhbarana Cabdulaclى bnu Cabdilaclaa qaala akhbarana Saciid bn Abi Carubata can Abi Xariisin. Abu Xariis Cabdullaahi bni Xusein baaba la yidhaah, waa nin aimada qaarkood ay towhiiqiyeen. Can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, uu nahiyey, uu xarimay, an tusawaja, can baa ii taale, waa an tusawaja, in la guursado, almar'atu, haweeney la guursado, calaa camatiha, edadeed korkeeda, oo iyadoo edadeed uu sii qabay ninkani uu guursado iyadii, aw calaa khaalatiha, ama habaryarteed korkeedoo ninkan oo habaryarteed qaba inuu gabadhii ay habaryarta u ahayd iyadiina haddana guursado, taa rasuulka Ilaahay waa xarimay wey. Wa Abuu Xariisin ismuhu Cabdullaahi bnu Xusein weeye. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdulaclى can Hishaam bni Xasana can ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimilihi, isaguna waa xadiid laba mida. Qaala wuxu uhi: wafi lbaabi can Caliyi wabni Cumara wacabdillaahi bni Camri waabi Saciidin waabi Umaamata wajaabirin wacaaishata waabi Muusa wasamurata bni Jundubin. Waxyaalaha axaadiid badan oo saxaabadaasi ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan iyo mowduucan kuba timi oo ah laba isu edde ah ama isu habaryara inaan nikaaxiisa aanay ku kulmin, aanay ku kulmahayna. Bal isagoo imaamku inoo dhammayn doono kolley wax yar baa inoo hadhay. Waxa weeye horta dumarkan muxaramaadka ee ruuxu aanu guursan karin, Ilaah baa subxaana wa tacaala Suuratu Nisa inoogu caddeeyey.
Xurimat calaykum ummahaatukum aayaddaa ka bilaabmaysa ilaa laga gaadhayo walmuxsanaatu min annisaa, oo dee dumarkii iyaguna la qabay ninka la qabay, walow dee intaa ninkaa kala qaaba ay tahay. Waxaana ka horreeyey walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukumna, way ka sii horreyso iyadna muxaramaadkay noogu biiraysaa, waa dhowr iyo toban. Dadkan aan la jamcin karinna naska qur-aanka laba inoogu sugnaayo. Ilaahay wuxuu uhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalo ah inay ama aabbaha ku walaalo ahaadeen ama hooyo ama aabbiyi hooye inay isu geysaanoo jaahiliyadiina way dhacaysay aa wada guursataan, taasna Ilaahay uu xarimay. Laakiin qur-aanka inooguma sugna labadii isu edde ahaa ama isu habaryar ahaa in waxa weeyaan la jamcinayo oo aan la jamcin karin, qur-aanka naskiisa kuma sugna. Waxaana qur-aankii ku sugan waxilla lakum maa siwaa dahab, oo wixii inta aan ahayna waa laydin fasaxay. Laakiin si aan marar ku soo celcelinay, qur-aanku wuxuu bayaan u yahay xadiidku rasuul inde waxa weeyaan qur-aankiibuu bayaan u yahay, walow aanay taasi ku sugnayn. Rasuulkii Ilaahay lagu soo dejiyey waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusira ilayhim ayaa caddeeyey oo dadka caynkaasee isu edda ama isu habaryara lama wada guursan karo. Bal xadiidkan riwaayaadkiisa kala duwan ee saxaabo kala duwan ee wariyeen mid ka mida waxaa ku timi inakum idaa facaltum dalika qadactum arxaamakum weeye, haddaad saa samaysaan qaraabadii baa goynaysaan. Maxaa loo xarimay weeye? Hadiyo goor laba naagoodoo la wada qabaa dee munaafasa ka dhaxaysa, heshiis ma aha. Labadii qaraabada ahaayay ahayd inay dee xidhiidhiyaan, waa raxim bay isu yihiine, haddii la wada guursado way isgoynayaan, way colloobayaan. Maxaa sabab u noqotay? Guurkan baa keenay in dadka caynkaasi ay colloobaan. Marka inakum idaa facaltum dalika qadactum arxaamakum, arxaamteedii ayaa goynaysaan oo dee dumarkan baa raximkoodii baa goynaysaan. Markaa bal waxaan leenahay intana qur-aankii bay noogu biiraysaaye, dadka aan la jamcin karahayn labadan aan hayno iyo qur-aanku inoogu sugnayd wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Macnuhuna waa maxay? Waa inta tii kale joogto. Haddii midi markaa tii hore ay meesha ka baxdo, tii kale uu guursan karaa, waa mu'aqat, maaha wax daa'ima. Bal dee aayaadka qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey muxaramaat nisaa intooda badani waa calaa sabiili ta'biid bay ahaayeen, weligoodba xaaraan bay noqonayeen. Laakiin wa an tajmacuu bayna alukhtayn oo kale iyo tan aan hayno iyo walmuxsanaatu min annisaa, waa haweeney diinin qabay, dee hadday kala tagaan ama uu ka dhinto way ku banaanaane. Waxyaalahaas iyagu waa waqti bay leeyihin, waa wax mu'aqata. Bal taas baa iyada axaadiida haddaba inooguma sugan halkan, ama macnaha baabku kaasuu yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Daawuud bnu Abi Hindin qaala akhbarana Caamirun. Caamir caahuna waa tii aan soo haynay, waa imaamkii Caamir ibnu Sharaaxiile Shacbi weeye, kunyadii nisbadiisaasuu mashhuur ku yahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha uu nahiyey an tunkaxa in la guursado almaratu haweene la guursado calaa camatiha, waa edadeed korkeed, iyadoo edadeed meesha sii joogta uu ninkii guursado iyadiina, aw ilcamata amase waa labadoodna waa lamid, edadii in la guursado calaa bnati akhiiha, oo gabadhii edada loo ahaa ayuu ninkani sii qabay, edadeed buu doonay inuu guursado. Labaduba taweyn iyo tayartoona lama jamcin karayo oo ma bannaano wey. Awilmarata haweeneydii in la guursado waa nahiyey rasuulka Ilaahi, uu xarimay calaa khaalatiha habaryarteed korkeed, aw ilkhaalatu calaa binti akhiiha. Ciladuna waa arrinka aan sheegno, qadcu raxim baa ka imanaya. Walaa tunkaxu lama guursanayo asuqraa tayar cala alkubraa, oo haddii edadii ay joogto tii yarayd lama guursanayo. Walalkubraa iyadana cagsiyo, tii weyneyd lama guursanayo cala suqraa, tii yaraydoo uu qabo waa tii edada loo ahaa ama habaryarta loo ahaa, tii kale ee waa tii weyneyde ninkuma soo guursan karo intaa ay joogaan weeye. Haddii mid ay dee taasi ay dhimato ama uu furo, tii kale way u bannaan tahay. Qaala Abu Ciisa: xadiis ibnu Cabaasin wa Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda caamati ahli lcilmi. Camalkuna xadiidku tukeenaya weeye culimmada oo dhan guud ahaan. Laa naclamu baynahum ikhtilaafan, iskhilaaf culimmadu ay halkan isku khilaafsan yihiin ma jirto, oo ah annahu laa yaxilu inaanu u bannaanayn lirajuli ninkii an yajmaca inuu isu geeyo oo uu nikaax ku jamciyo bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha, haweeneyo edadeed ama haweeneyo habaryarteed. Fa in nakaxa hadduu guursado imra'atan haweeney calaa camatiha, iyadoo edadeed sii joogtay uu haweeney soo guursado, Aw khaalatiha, ama habaryarteed korkeeda, habaryarteedoo sii joogta uu tii habaryarta loo ahaa, waana habaryarta ruma weeye, waa tii ay walaasheed dhashay, tay in adeerteed dhashay kuma jirta imaka halkane. Aw khaalatiha aw ilcamatu, ama se eddadii baa lasoo guursaday calaa binti akhiiha, iyadoo tii dee ay u edda ahayd ay markii hore uu sii qaba ninkani. Fa nikaaxulukhraa minhumaa mafsuq, kolba ta dambaysa ayaa nikaaxeedu baadili, macnaa tii hore nikaaxeedii ma burayo, tan dambe ayaanu guntamin, tan baa laga kaxaynayaa oo mafsuukh uu yahay. Haddii mar keliya laakiin uu wada guursado, maxay noqon? Labadooda uu ku jamciyo, dee nikaaxaasi ma guntamin weeye. Wa bihi yaquulu caamatu ahlilcilm, ahlucilmiga guud ahaanbana waa qowlkooda. Qaala Abu Ciisa: adraka Shacbiyu Abaa Hurayrata wa rawaa canhu, wasa'altu Muxameda can hada, xadiidkan baan weydiiye, faqaala saxiixun, oo waayo Abu Hureyra uu soo gaadhay Shacbi, Abu Hureyre buu leeyahay. Qaala Abu Ciisa: warawa Shacbiyu can rajuli can Abi Hurayrata. Qolooyinkiina sharaxasa meel yaroo uu dhigtay faa'iido, wuxuu uhi: aljamcu bayna zawjati rajuli wa bintihi min gayriha. Macnaa haddii bal ay dhacdo nin baa dhintay ama waaba furay, haweeney buu kaba tegey oo haweenaydiisii uu kaba tegey, waxaa kaloo jirta gabadh uu dhalay laakiin aanay iyadu dhalin ee naa kale ay u dhashay, labadoodaa nin ma wada guursan karaa? Waa labadaa isu aayada ah weeye, weliba aayo aabba isu yihiin, ee markaase miyuu guursan karaa? Bukhaari buu saxiixiisa ka soo naqlinaya, weliba baab maa yaxilu min annisaa, baabkaas iyo sharaxa xaafidee badan, kolley fawaa'id badan baa kuba sugan Fatxulbaariye. Jamaca Cabdullaahi bni Jacfarin bayna ibnati Caliy wa imraati Cali, macnaa waaqac baa dhacay. Cabdullahi bni Jacfar ibni Abi Daalib waa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, abina waa Jacfar ibni Abi Daalib, waxaa u adeerhaa Cali bnu Abi Daalib. Markii Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu la dilay ayaa waxaa dhacay dumarkii dee Faadima way kaba horreysaa Cali ah, waa dumarkii dambuu dabadeed guursado, dad badan buu dabadeed dhalay. Waxa weeyaan dumarkii uu guursaday haweene ka midoo Leyla la odhan jiray, iyo waxa weeyaan oo Cali Leyla Nahshaliya, iyo gabadh Cali uu dhalay. Riwaayaadka waxaa inoogu yimi Zaynab inay ahayd, Umu Kulhuumna way ti. Umu Kulthuum Faadimaba dhashay, Umu Kulthuum oo ti Cumar ibn Alkhadaab isagoo dee waxa weeya lagaba dilay Cumar ibn Alkhadaabe. Labadaas dee kolba mid bay ahayde inuu labadooda nikaax ku kulmiyey. Macnaa Jacfar ibnu abi Cabdullaahi ibnu Jacfar baa adeerkii Cali ibnu Abi Daalib zawjo uu ka tegey iyo gabadh uu dhalay labadoodu wada qabay, waayo iyagu imaka kuwa isdhalayna maaho, dee raximkoodna heerkaa ma gaadhsiisno. Arrin kalaa jirta oo bal Bukhaariya kuba sugan oo meelahan kuba sugan oo ah halkan waxaa weeyaan Ilaahay wuxu uhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayn, labadii walaalood lama jamcin karo hadday ilmaadeer yihiin, labadooda aabbaa walaalo ah, labadooda aabbo iyagiiba raximka waa ka dhaxeeya, qaraabanimadii way ka dhaxaysaa, markaasoo dee qaraabagoyno meeshii way imanaysaa. Nin labadoodaa ma wada guursan karaa? Iyaga dhexdooda haddii la eego midkood uu nin yahay way isguursan kari lahaayeen, way isu banaaneed. Marka taasoo kale haddii la jamciyo, dee raximku waaba haddii la dhowrayo ha la dhowro si aanay dhibaatadaasi u iman, laakiin sawaajkuu banaanaa. Tanna nafteeda waxaa dhacay oo iyadna qoyskanuu kaba dhacay nin isagu waxa weeye bal adigu waxaan filayahaa ina Jacfar ibnu Abi Daalib buu isaguna ahaa, gabadh ina Cumar Cali ah, Cumar ibnu Cali ibnu Abi Daalib, iyo gabadh kale oo iyaduna ina Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Daaliba, labadoodu habeen wada guursaday. Kale ku dhacay, dumarkii baa garan waayey xaggay taga dumarkii qoyska, matanay u tegi mase tanay u tegi, oo labada mid ahaan baa yidhi labadoodaba isagaanu kaba jecel lahay. May wuxuu aha Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Abi Daalib, Xasan ibnu Xasan ibnu Cali. Bal markaa taasoo kale iyadna way ka duwan tahay, walow raxm haddii la ilaalinayo waa halkeede, laakiin dee xukumkii xaaraamta ahaa halkaasna way ka baxsan tahay. Wallah subxana wa tacala aclam.